Ardaydan oo tiro ahaan gaaraya 153 arday, isuguna jira wiilal iyo gabdho, ayaa sanadkan ka qalajabiyey dugsiga sare ee Alnajax ee magaalada Boosaaso, waxaana munaasabadda lagu sagootinaya lagu qabtay howlka Jaamacadda Muqdisho University faraceeda magaalada Boosaaso. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay maamulka dugsiga, macalimiinta, ardayda, waalidiin, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Maamulaha dugsiga sare ee Alnajax, Doctor Yaasiin Cabdiwaaxid Maxamed, ayaa ugu horeyn munaasabadda ka hadlay.
Ardadan waa ardada labaad. 153 arday ayaa qalin jebinaya. Waa ardadii ugu badnayd ee dugsiga Najaax ka qalin jebisa ilaa 2007-dii ilaa iyo 2015-na arday ayaa ka qalin jebinaya. Ardadan waa ardada labaad ee gobolka Bari ugu badan. Sidaa daraaddeed dugsiga Najaax waxa uu yahay dugsi wuxuu ku jiraa dugsiyada ugu fiican weyn, islamarkaana ugu waaweyn deegaanada Puntland. Waxaa idinka rabaa imtixaanada heer qaran ee santarleyska Wasaaradda Waxbarashada Puntland, 10-ka arday ee laga sheegi doono, inaa waxaan ku rajo weyn lahay inaanu ka qayb noqonno, islamarkaana kaalmaha ugu sarreeya ee kaalmaha koowaad iyo labaad aanu galno.
Siyaasi Muuse Gelle Yuusuf Faroole oo ka mid ahaa dadkii munaasabadda ka hadlay ayaa ardayda uga digay inay ka tahriibaan dalka.
Guud ahaan dhallinyarada reer Puntland waxaan uga digayaa dhibaatooyinka tahriibtu ay leedahay. Waa la socotaan, wax badan baad telefishinada ka aragteen, wax badan baa fiidiyoga laga soo dubo. Hadda badaha inta ku dhintay asbuucan keliya 800, 900 oo weeye. Waxaan idinku dardaarayaa inaad waddankiinna aamintaan, waddankiina aad wax ku barateen oo waalidiintiinni iyo dadkiinni iyo gurigiinna aad joogtaan, wixii Ilaahay idinka siiyo aad aamintaan.
Maxamed Fu'aad oo ka socday shirkadda isgaarsiinta Somtel, islamarkaasina door ku lahayd qabsoomidda munaasabadda, ayaa ka mid ahaa dadkii ka hadlay munaasabadda.
Intaa kadib, waxa weeye annaga shirkadda Kasamteel ahaan mar kasta meel kasta oo uu horumar ka dhacayo waa taagannahay, waana taagnaan doontaa. Bahda waxbarashada iyo shirkadda Somtel waa saaxiib joogto ah, annagoo rajaynayna mar kasta inaan ardadayada iyo jaamacadaha ay ku xidhi doonno jaamacadaha caalamka, inay bartooda iyagu joogaan ay iska kaashadaan, annagoo mar kasta dhiirigelin doona ardayda dalka wax ku barata inaannu dalka ugu keenno availability-ga ay ku heli lahaayeen wax kasta adduunka kaga xidhan ay helaan.
Tacliintiyo barashada tiirka noloshu yahay, tacliintiyo barashada tiirka noloshu yahay, lagu tanaadayo taariikhda lagu galaa, lagu tanaadayo taariikhda lagu galaa. Takhaqusiyo fiinalkii baanu taaganahay, tabtaan ninkii rabaa Najaax buu tegi karaa.
Waa ardaydii ugu badneed ee ka qalanjabiso dugsiga sare ee Alnajax tan iyo wixii ka dambeeyey sanadkii 2007-da. Maxamed Madani, Telefishinka Universal, magaalada Boosaaso.